Maanta waxaa isu kaaya keentay aadiri arrintii dhexdinta lahayd Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim ee lagu dilay Jiicanyo iyo Ceelboy dhexdooda. Waxaan ogsoonahay in hadda ay cidi qaadatay arrintaa, cid kasta baa ka qaadatee, ciddaa qaadatay. Waxaanu caddaynaynaa haddaanu nahay dadkii deegaanka, dadkii uu la shaqayn jiray, isagoo ka tirsanaa bahda dhaqanka, ninkaasu inaanaan ku ogeyn wax dhibahaasa waxaa lala xiriiriyey iyo waxaa lagu sheegay midna, iyadoo aanan hayn xog dheeraada oo aanu sheegin Maraykanka qudhiisu sababta uu ninkaas u beegsaday, magaciisa aanu sheegin, wax dheeraada aanan ku bixin. Sidaa darteed dadka halkay isugu yimid dhammaan oo isugu jira cuqaal iyo odayaal intaba waa dadkii la shaqayn jiray, waa dadkii uu la shaqayn jiray ninkaas oo ahaa samatalis, caaqil bulshada dhexdeeda wax badan ka qabta, wax badan u hayey. Waxaanu caddaynaynaa dilkiisii inuu ahaa cadaalad darro. Waxaanuna rabnaa cadaaladdii nabadoon Cumar Cabdullaahi Cabdi Ibraahim.
Waxaan ayaan darro ah in la dilay oo lala beegsaday dilka arxandarrada ah isagoo qof rayada ah, aan hubaysnayn, gaadhigiisa watay, safarkaa aanu ka soo sheekaynay ku jiray. Haddana in la yidhaahdo ciddii dishay baa cadaalad laga sugaya, ciddii dishay baa cadaalad looga rabaa, waa wax macnay dhagaa ummadda ku cusub oo macnay de kolley aan la qaadan karin. Marka waxa weeyaan dee ninku dilay harhkuuma jiido bay Soomaalidu tirahdaa. Ciddii dishay baa cadaalad haddana laga sugaya, kolley waa waxaan la qaadan karin oo ummadduna aanay qaadan karin. Waxaan ugu baaqayaa madaxda ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay heer maamul goboleed iyo hadday tahay heer federaal, wuxuu ka oo u dhaaratay waajibka dastuuriga ah oo dalka u dhaaratay. Wuxuu ka mid yahay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo ah muwaadin Soomaaliyeed, oo ah oday dhaqan oo Soomaaliyeed, oo ah oday samakatalisa oo wanaaggaa laga soo sheekeeyey, inta iga dambaysaana ay ka sheekayn doonto, ka shaqaynayey ilaalinta. Wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta aad u dhaarateen bedqabkeeda, ilaalinta bedqabkeeda iyo amnigeeda iyo aad u dhaarateen buu ka mid yahay. Waa waajib dastuuri oo idin saaran. Waxaan ugu baaqayaa inay ka noqdaan dhibbane. Waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan sidii uu Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim uu u heli lahaa cadaalad.
Waxaanu qabnaa dilkii ku dhacay Cumar Cabdilaahi, Caaqil Cumar Cabdilaahi, inuu ahaa mid qalada, mid aan sharci darro ah, mid xadgudub ku ah ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meesha joogaan. Wuxuu xadgudub ku yahay insaaniyadda, bini aadamnimada. Qof aad qaban kartid in aad qaabkaas oo kale u dishid inaan bulshadu ogeyn, bulshada degaankan deganina waxay qaaday shock, way wada naxday. Waayo waxay u naxday dil aan la filayn buu ahaa. Waxa lagu sheegay oo lagu calaamadiyey baan lagu ogeyn. Cid walba oo maqashay way naxday. Cid walba oo xataa dadkii baadiyaha joogay oo sanqarta maqlay shock bay qaadeen. Waxay noqotay wax aanay hore u arki jirin. Waxaanu uga baahannahay bulshada caalamka, inta insaaniyadda jecel, inta xaqa jecel, waxaanu uga baahannahay cadaaladda Cumar Cabdillah, Caaqil Cumar Cabdilaahi in la helo.
Waxaan aada uga xumahay sida aanu Cumar ku niqiin iyo sida lagu calaamadiyey, waa wax aada u kala fog. Cumar wuxuu ahaa nin masaajidka si toosa ugu xidhan oo kaa ina ku dhow baanu hadduu baran joogo maalinba ku wada tukan jirnay, inta badanna waaba isku xigi jirnay. Kow, wuxuu ahaa nin aad u dul badan oo dabeecaddiisu fara badan tahay, oo nin hadal xuna nin hadal xuna yaadana labadaba si fiican u qanciya. Wuxuu ahaa nin nabadda jecel oo nabadgelyada ka shaqeeya. Allah yarxamu, aabbihii baanu saaxiib ahaynoo wuu xanuunsaday, xanuun dheer baa qabtay. Maalin maalmaha ka mida baan waxaan ku idhi, Cabdullaahi ow, adigan waad xanuunsanaysaa, haddii waktigii yimaado rag badan baa dhashay, ka eegnaa baan ku idhi. Dad badan baanu sheegay. Wuxuu yidhi Cumar, waxaan idhi maxaanu ku qaadannaa?
Wuxuu yidhi dulqaad iyo deeq, labadiiba waa ku arkay, labadiiba intaan wada shaqaynaynay waa ku arkay. Ninka ku calaamadiyey Cumar Cabdullaahi wuxuu ahaa argagixiso, been buu sheegay, waa kaadib Ilaahay ka furtay. Waxaa lagu dilayna waa xaqdarro xaaraana baa lagu dilay. Sidaa annagu niqin sidaa weeye.
Waxaa markhaanti looga yahay inuu ahaa caaqil nabadda islaamka iyo ummadda ka shaqeeya. Dadkii uu la shaqayn jiray iyo caaqiladii uu la shaqayn jiray baa ka marakacaya. Ummaddii uu ku noolaa, ku dhex noolaa oo ka dhashay iyo kuwii ahel la ahaa iyo kuwii deris la ahaa baa ka marakacaya. Caaqilkaasna wax dembi ah oo hor iyo dib midna uu galay ama lagu hadalhayo lama arag. Shirarkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa dadkii madaxweyneyaasha dalka xukuma la shiraayey oo waftidii u tegtay ku jiray. Caaqilka cadaalad darrada lagu dilay oo isagoo la qaban karo haddii wax galaaneen oo hayjad maraya oo keligii ah, Maraykan baa dilay baana lagu yidhi. Diyaaraddaasi Maraykan bay ka timi. Annaguna ninkaa waxaanu ku ognahay nin nabad dalka kaga shaqaynayey, aabbihiina kaga shaqayn jiray, aan wax dembi ah mid bini aadan iyo mid Ilaahay midna aanan ku furayn, oo aanu markhaanti uga nahay isimada, nabadoonnada, caaqilada meesha jooga ee ummaddiisa ay uga marakacayso inuunu wax kale ka shaqayn jirin. Arrintaana waxaan kaga baxayaa cidda u dhawaaqda cadaaladda baanu waxaanu leenahay cid kasta ku su'aala cadaaladdiina in ninkaa la helo.
Waxaana dilay oo sheegtay Maraykan baa iyo annagaa dilay. Hadda odayaali baan maqlaya waa in cadaalad Maraykanka iyo laga helo. Ilaahay baa horta cadaalad leh, laakiin waxaanu cadaalad ka rabnaa kuwa la yidhahdo Qaramada Midoobay, Islaamka, kuwa xaquul insaanka u dhaqdhaqaaqa baan waxaan ka rabnaa inay arrintaas meel saaraaniin. Wixii halkaa ka dhacay wuxuu ahaa dil arxan darro ah, naxariis darro ah, tacaddi ah, tacaddi kan ugu xun buu ahaa.
Dhammaanteen dad la wada shaqeeyey oo la kulmay oo la mejlisay baynu nahay. Cumar marka hore waxaynu markhaanti uga nahay inuu ahaa qof bini aadana intuu wanaagsan yahay, shaksi wanaagsan, wanaag leh, oo intii qofka bini aadanka lagu ammaani jiray leh, oo ay ugu horeyso nabaddu, oo ay ku xigto walaalayntu, oo ay ku xigto dulqaadku. Cumar intaaba marag baynu uga nahay. Marka horena Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiga naftiisa waa ka xarimay, ummaddana wixii noolaa uma oggola. Cumar waxaa lagu dilay dulmi, waxaa lagu dilay dulmi. Dhibta loo geystay heer diyaarad lagu weeraro baa la gaadhsiiyey. Cumar innagaa cid ugu xignay, innagaa ehelkiis ahayn, innagaa qoyskiisii ahayn. Cumar wax xumaana aynu ku ogeyn ma jirin.
Xuquuq insaankana qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qofku, qof kastaa waxay ku qoreen oo adduunka oo dhammi wada dhigtay, qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu noolaado. Qof walba xaqul xayaa, xaqa noo xaq nololeed buu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay xaqul xorriya, inuu qofkaasi xorriyad leeyahay oon cidina addoonsan karin. Wuxuu kale uu xorriyad xaq u leeyahay qofku cadaalad inuu helo. Qof kasta, ha casaado, ha caddaado, ha madoobaado, midabku doono ha lahaado, degmadu gobolku doono iyo waddanku doono ha u dhasho, qaaraddu doono ha ku noolaado, qofkaasi bini aadan ma yahay? Xuquuqul insaan waxa la yidhahdo buu leeyahay, ay ugu muhiimsan yihiin xaqa cadaaladda, xaqa nolosha. Qofkuna goormuu dembiile noqdaa? Waa marka maxkamadi xukunto. Kow, qodobka koowaad aynu ku caddaynayno inaanu dembiile ahayn waxaa weeye maxkamadi ma xukumin. Inta ka horeysa qofku haddii wax lagu tuhmo waa eedaysane, laakiin dembiile maaha.
Cumar Cabdullaahi sidaa looga hadlay Wuxuu ahaa caaqil guud. Caaqilada waa kale waaweeyeen: caaqil guud, caaqil nabadeed, caaqil degaan, caaqil Waddani. Waxaa laga rabaa ciddii dishay oo shayddaanku u diray, shaydaan baa u diree, Islaam uma dirine, shaydaan baa u diray. In ayaanu waxaanu ka codsanaynaa kuwaasu cadaalad male kuwii dilay inta cadaaladda ka shaqaysa inay cadaaladdiisu ogto, meel dheer gaarsiiso waanu ka sugaynaa. Waxaanu ku ducaynaynaa Ilaahay inuu ummadda u sakhiro cadaaladda taqaan.
Runtii dhacdadii dhacday oo ijraamka ahayd loo geystay caaqilkii Cumar Cabdullaahi. Caaqilka horta waxaanu isniqiinay ilaa 78-dii baanu wada soconno, ilaa dhallinyaranimadayadii ilaa yowma haada. Dilkiisa waxaa nagaga sii xun, wuxuu ahaa urur ahaa, maxaa la yidhahda beleda kuwa kan la sheegayey, argagixisuu ahaa. Ta nagaga sii xun waa taa shaaracaasuu taagnaa. Wuxuu ahaa haddii aad dembi ku haysatid waa soo qaban lahayd. Dhibaatada loo geystay maaha mid Cumar oo keliya ku dhacday. Bulshada madaqada ku nool ee gobolka Sanaag, Highland, gobolka Baran iyo Highland, ummadda ku nool ayaa loo geystay. Maaha mid Cumar loo geystay, mid ay ka gamayso bulshaduna ma aha, mid aanu ku ilaaweyno Maraykan geysta sheegta iyo federaalka iyo Puntland iyo midna maaha. Markaa run laysu sheego, waxba yaan laysu dhuundhuuman. Waxaan leenahay Puntland iyadaa wakiilka ah, halkaasaan taagnahay. Federaalkaa ii fududeeyey, Maraykan haddaanu nahay annagaa duqaynay, wax aanu aqbili karna maaha.
Waxaan leeyahay meesha Cumar lagu aqtulay magaalay ahay, ummadi ku nooshahay, maato ku nooshahay, dad macyaale ku nool yahay, naaga xaamilo ah ku nool yihiin, maato deggan tahay. Dhibta halkaa ka dhacday nabadoonkayow kuma dhimane, wax badan baa ku dhintay, maskaxaan ugu dhintay, mooralahaan ugu dhintay. Waxaa jirta xitaa dumaro naxariistii carruura ka soo dhaceen, carruura ka soo daateen. Waxaa jirta xoolihii la haystay oo sidii ugaadhi yaacay. Waxaa jira dad jajabay, waxaa jira baraka. Dhibta Cumar gaadhay oo nabadoonkaya gaadhay, haddaan madaqadda reer Jacyo ahay dhib ka badan baana soo gaadhay. Welina dhiiggii Cumar iyo aqtilkii Cumar gantaalaha lala dhacay baanu doondoonaynaa. Tan kaleoo degaanka soo gaadhay madaqada haan annagu aanu gaar uga nahay soo gaadhay, iyo intaan la gaarin baa dhiiggiisii la doondoonaya.
Waxaan rabnaa dilka ninkaa loo geystay argagaxa leh oo aanu mudnayn, waxa aan ka doonayno inaan u sheegno beesha caalamka dhammaanteed, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka ah, ururada Afrika iyo kuwa caalamiga intaba. Cumar maadaama uu yahay ahaa, Allaha u naxariistay, sidaa loo sheegay, nin caaqilo oo samakatalisa, aanuna aaminsannahay waxa ninka yidhi waa dilay uu ku sheegay inaanu ahayn oo aanan ku aqoon. Muhiimadda aanu halkan isugu nimi waxa weeye inaanu u helno cadaalad. Cadaaladda iyada ah waxaan ka doonaynaa cid kasta oo aadamiya oo damiir leh. Waxaan ka doonaynaa ururada Islaamka, kuwa Afrika, kuwa caalamka, gaar ahaan ururada xuquuqul aadanaha oo damiirkoodu nool yahay, ayaanu waxaan ka doonaynaa inaanu u helno Cumar oo nala kala shaqeeyo oo la raadiyo xaqdarradaa loo geystay